Qodobka 37aad ee xeerka hantidhowraha guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku iyo guud ahaan golaha waxaa ka go-an inay kor u qaadaan doorka isku xidhka muwaadiniinta iyo golaha si loo dhageysto aragtiyahooda.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo agaasimay taariikhda markii ugu horeysay kulan bulsho oo lagu gorfeynayo warbixinta hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uu ka sameeyey xisaab xidhka miisaaniyadda 2022. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, madaxda sarsare ee Golaha Wakiilada Somaliland, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland iyo weliba hantidhowraha guud ee qaranka. Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland oo goobta ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankaasi.
Ujeeddada kulankani waxa weeye in maadaama goluhu matalo shacabka, in aragtiyahooda iyo talooyinkooda iyo doodahoodaba la dhegeysto, isla markaana ay qeyb ka yahay golahu uu la wadaago warbixinta, ay noqdaan go'aamadu, isla markaana ay qeyb ka noqdaan go'aamada golahu gaadhayo. Sidoo kalena waxaa waajib ah in golahu la wadaago warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhka dadweynaha sida ku cad qodobka 37aad ee xeerka hantidhowraha guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku iyo guud ahaan golaha waxaa ka go-an inay kor u qaadaan doorka isku xidhka muwaadiniinta iyo golaha si loo dhageysto aragtiyahooda. Qodobadaan ka filayno inay ka soo baxaan kulankeennan muddada labada cisho aynu halkan ku wada qaadan doono haddii Alla idmo, waxaanu rajaynaynaa in wax badan aanu idinka baranno. Sidii aanu sheegnay, kulankani ma aha mid aanu dhankayaga wax ka imanayaan ama aanu wax idiin soo jeedinayno, wax idiin sheegayno, waa mid aanu idinka dhigay talooyinkiina aanan wixii su'aalo ah ee u baahan faahfaahin aanu idinka jawaabi doono. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay kulankani ka soo baxaan, inay ka soo baxo in shacabku la socdaan halka uu marayo nidaamka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta ku qotoma nidaamka dowladeed eenu qaadanay oo sheegaya inaynu nahay dowlad dimuqraadi ah.
Annagoo og in mustaqbalka halkaynu joogno hore looga sii socon karo, waayo bini aadamku meelun kuma xidhna ee maalinbaa korukac ayuu samaynayaa. Korukacaasna wuxuu ka imanayaa maskaxaha oo la isu geeyo oo si maxaa la yidhaha positive ah qof kastaa maskaxdiisa waxaa ka soo maaxanaya uu is idhaahdo intan kugu jirtaa qaranka waxbay u taraysaa, intan kugu jirtaa mustaqbalka horumar bay idin gaadhsiinaysaa. Waayo marka transparentku yimaado ee wixii ummadda laga qaaday ay sideeda ugu soo noqoto ee la isla xisaabtamo, waxaa imanaysa ka jaamacadda jooga inuu helo wuxuu xaqa u lahaa, ka dadweyne suuqa jooga inuu helo wuxuu xaqa u lahaa, ka shaqaalaha inuu helo wixii uu xaqa u lahaa isaguna. Mudanayaal, kulanka noocana halkaasaanu ka joognaa haddaanu nahay xafiiska hantidhowrka guud.
Geestooda hadallada iyaguna waxaa ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada, xildhibaanada guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee Golaha Wakiilada.
Ama ha noqoto dowladda dhexe ama dowladaha hoose, in aada loo darso oo la eego gaabiska jira aqooneed iyo sharci. Waxaynu runtii haddaynu si fiican u darisno kuwa, waxay nooga soo bixi karaa inaynu dhisno aqoonta shaqaalaha dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba.
In bulshada iyo dowladnimada ay isku xidhnaadaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dee bulshadu waa cashuur bixiya, maadaamay cashuur bixiyayaal yihiinna xaq waxay u leeyihiin inay ogaadaan halka shilinkoodii ku baxay iyo waxa loogu qabtay iyo sida loo maamulay.
Dhaqaalaha dalku waa dhaqaala aad iyo aad u kooban. Kharashka dalku waxaa soo galay dakhli ahaan waa ilaa waxa weeye waa garan karaysaano waa ilaa 500 milyan, 450 milyan. Dhaqaalaha yar ee kooban isticmaalkiisu hay'adaha dowladda waxaa laga doonayaa si aad iyo aad u habaysan oo daahfuran in loo isticmaalo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu dul istaagay muhiimadda uu leeyahay kulankani oo ah kii ugu horeeyey abi taariikhda ee guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku ay soo agaasimaan.
Waxaanuna uun shirkan waa shir si technicala la rabo in Loo eego qaabkeenna mataqaanaa hanti dhowrka iyo maxay tahay miisaaniyadda iyo kharash garaynteeda iyo arrimaha caynkaasa. Shir ujeeddo kale iyo program kale le ma aha. Waqti iska waad ogtiin xasaasiya baynu ku jiraa, inaynu si wanaagsan oo hufan oo cid walba raalli geliso, wax laga barto una la iskaga raalli yahay inaynu wuxuu dhignaa loo baahan yahay. Markaa madaxda hawshaa qaabilsan ee uu ka mid yahay hanti dhowrihii guud oo halkan inoo fadhiyo, nin khabiir ahoo expert oo hawshatan muddo badan ku jiray ayaa jooga. Waxaan idinka xaggeena ka filaynaa waxaa weeye contribution inaad samaysaan oo bal qaabka inoo yaalla iyo habka inoo dhisan wixii aad ku kordhinaysaan iyo waxay idinla tahay in laga bedelo aad idinkuna aada soo kordhisaan. Ujeeddada shirku waa arrimaha uun aan la dul maray.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.